Warbaahintii Israa'iil markii ay arkeen xaalku meelu u socdo, Israa'iil meel cidlaa inay taagan tahay, ayayba saakay waxay qoreen maqaal Israa'iil oo dhan gilgilay. Waxay leeyihiin, intaan ku mashquulsaneen Iiraan iyo Gaza iyo Suuriya iyo Israa'iisha weyn iyo meel walba aan dagaal ugu jirnay gebgeb, qolo Bariga Dhexe waxaa jirta, yidhaahdeen, inta ishubaysay na dhaaftay, wax walba naga kor martay, oo hadda haddaan isfara saarno nagta naga saaraysa. Cid kalena isuma hubaynay tiri qoladaas. U fiirsada, cid kale iskuma hubaynay tiri, annagay noo soo socdaan, annagana halkaasaa taagannahay. Maraykankii saaxiibka nalaahana waa kana, waa la dirirnay, dagaalna waa ku rafaadnay, askartii waa naga le'ad, wax walba waa naga baaba'een, hubkeenii oo dhanna waa la akhriyey. Habkaan u dagaalanno, infantry hadday tahay, hadday diyaarado tahay, wax dhan waa la akhriyey. Nimankaanuna marka maxay diyaarsadeen? Ciidanay diyaarsadeen, taangiya diyaarsadeen lugta loogu talagalay, waxay diyaarsadeen gantaalaha difaaca cirka oo noocyo kala duwan leh, raac raaca weliba. Diyaaradaheena waa la ugaarsanaa, hadday hawada galaan waa la dhuuqay leeyihin. Haddaba qoladaasu maxay yihiin? Hadda arkaynaa. Haddaba sheeko la yaab la waaye waxaa soo qaatay telefishinka Aljaziira, isaguna soo qaatay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, wargeyska weyn ee Israa'iil ka soo baxa saakay waxaa leeyahay Macaariif ayaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi Turkigu wuxuu khatar ku yahay Israa'iil, wuxuuna khatartaasu ay ka weyn tahay Iiraan, sabab la xiriirta hubka militariga Turkigu ay haystaan ayaaba ka khatar badan Iiraantan aan u ordayno. Haddaba wargeyska Israa'iil ka soo baxay la yidhahdo Macaariif ayaa sheegay in Turkiga uu khatar weyn ku yahay, weliba khatar weyn oo ka khatar badan uu yahay Israa'iil marka loo eego Iiraan, maadaama uu haysto ciidanka labaad ee ugu weyn gaashaanbuurta NATO, haddana muddadii ugu dambaysay ku guulaystay wax walba oo huba nooc kasta ah 80% in iyagu ay farsamaystaan oo markaa aanay dibaddu kala imaanin. Tani waxay ku soo baxday muuqaal uu wargeyska daabacay xalay, kaasoo dib u eegay horumarka degdega ah ee Turkigu ka sameeyey dhinaca warshadaha difaaca iyo horumarinta awooddiisa military sanadihii lasoo dhaafay. Haddaba maqaalkan waxaa kale oo uu wargeyska Macaariif ka hadlay, isagoo ku tilmaamay hoosu dhac ku yimid heerka isku xirnaanta Washington iyo Talaabiib, taasoo muujinaysa in Israa'iil aysan weli ka soo kaban naxdinta isbeddelka ku yimid mowqifka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan qaar ka mid ah baahiyaheeda amniga ee xuduudaha dhanka waqooyi, ka hor inta uusan la kulmin caqabad cusub oo laga yaabo inay khatar badan tahay ama ka khatar badan tahay Iiraan. Caqabadahaas ayaa nagu soo fool leh, ayuu leeyahay wargeyska. Wargeyska Israa'iiliga wuxuu iftiimiyey baaxadda ciidamada qalabka sida ee Turkiga, isagoo xusay tirada badan ee taangiyada, inay haystaan taangiyo fara badan oo ay ku jiraan taangiyada ugu casrisan caalamka uguna tayada badan ee la yidhaahdo Altay. Waxay sidoo kale sharaxday jariiradda Macaariif ee Israa'iil ka soo baxaysa saakay in Ankara ay dhisatay warshado difaac oo horumarsan, oo markaa hadda waxay soo saaraan inta badan baahiyahooda militariga gudaha, marka lagu daro horumarinta nidaamka difaaca cirka oo lakabyo isxigxiga ah oo aanay diyaarad ka gudbi kartaa jirin. Wargeyska Macaariif wuxuu raaciyey in ciidamada cirka ee Turkiga ay ku jiraan ama ay haystaan qiyaastii 200 oo diyaaradood, oo inta badan ay yihiin diyaarado casri ah nooca Maraykanka uu farsameeyo ee layidhaahdo F-16. Wargeyska ayaa sheegay in khatarta ugu weyn ee ka hor iman karta oo suurtagal ah ee Israa'iil ay tahay Turkiga. Waxaana uu sheegay, si gaara u tilmaamay, khatarta ugu weyn ee Israa'iil ay wajihi karto haddii ay Turkiga isku taabato waxaa ugu weyn ciidamada badda Turkiga oo hadda samaystay oo haysta 16 markab oo kuwa quuso ah oo gantaalaha ridaya. Haddaba maqaalka uu qoray wargeyska Macaariif oo telefishinka Aljaziira aanu ka soo xiganayno ayaa tilmaamay in ciidamada Turkigu ay heleen khibrad howlgal ballaaran tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo markaa lagu mashquulsanaa marka loo eego Israa'iil dagaallo kale oo gobolkaa ku mashquulsaneed. Iyaguna waxa uu yidhi wargeysku waa isdhisayeen. War caddaaday, warkaasu waa cadyahay, warkaasu waa cad yahay. Gambaleelay garaacday jariiradda la yidhaha Macaariif. Waxay tiri, war niman yahow, Netanyahu meel cidlawna joojiyey, rag annaga isku kaana soo hubeeyey oo maalin ama laba waktigay noqotaba nagu soo wajahan oo aynaan iska celin karinaa soo socda. Ciidanka badda keligiis 16 gujisyo dhulka hoostiisa, 200 oo diyaaradood oo F-16 kuwa dagaalamaya, erokobtarada kuma jiraan, taangiyada iyo waxa dhan iyagaa samaysta. War annaga xaggee soconaa dheh? Iiraantan aan Iiraan ku hayno kuwaanaa ka khatarsanay dheh. Weliba waxay hoos ka maleegayaan lama yaqaaneen dheen. Ruusha u jooga, nuclear nabadgelyaha samaynayna ay ku hayaan. Trump, ninka la yidhahdo Erdogan, wax badanoo soo wadaay dheheen.
Markaasaa Israa'iil oo dhan saakay Macaariif maxay tiri? Turkiga maa nagu soo socda? Iiraan aan qaati ka taagnayn haa lagu hayaa.